Guddiga dastuurka waxa uu soo diyaariyey warbixintan uu hordhaceeda guddoomiyaha noo sheegay. Laba warbixinood ayaa aada haysataan, mid update ah oo hadda maanta waqtigan la siman iyo mid aan ugu talagalnay kalfadhigii hore oo maaragtay duruufo markaas jiray iyo xaalado markaas aqaladii ka jiray aan u jeedin weynay. Marka tan warqadan caadiga ah ayaa hadda midda update-ka ah, taa teramkii horaa loogu talagalay, tanaan akrin doonaa marka ila socdo insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hordhac. Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka waxa uu warbixinta u diyaariyey golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loogu wargeliyo waxyaabihii u qabsoomay guddiga, caqabadaha lala kulmay iyo howlaha u qorshaysan guddiga. Si geedi socodka dib u eegista dastuurka loo dardargeliyo, guddiga wuxuu qabtay howlo badan oo ay ka mid yihiin diyaarinta qorshe howleedka geedi socodka dib u eegista dastuurka oo qeexaya dhammaan howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka, waxaana qayb ka ahaa diyaarinta qorshe howleedkan wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Sidoo kale guddigu wuxuu diyaariyey qorshe farsamo oo qeexaya tabta loo marayo geedi socodka dib u eegista dastuurka, wuxuuna meel mariyey oo uu ansixiyey 10 cutub oo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ah oo kala ah cutubyada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad, ayada oo cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad iyo 15aadna hadda uu la yaalo gebagabana ay marayso, ay diyaarinayaan guddiga madax bannaan ee dastuurka. Number 2, howlihii u qabsoomay guddiga. Kow, soo bandhigidda iyo ansixinta qorshaha farsamo ee tabta dib u eegista dastuurka. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 133 farqadda lixaad ee e ee dastuurka Soomaaliya ku-meelgaarka ah, guddiga la socodka wuxuu diyaariyey qorshe farsamo oo qeexaya tabta dib u eegista dastuurka iyo dhammaan tallaabooyinka iyo habka geedi socodka wax ka beddelka dastuurka. Wuxuu kaloo tilmaamayaa qaabka cutubyada loo kala hormarinayo dib u eegistooda, qaabka wadatashiga iyo cidda lala tashanayo inta aan loo gudbin baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu u kala qaybiyey 15-ka cutub ee dastuurka ku-meelgaarka saddex qaybood oo kale ah: cutubyada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad oo lagu daray 12aad. Maadaama shanaad uu ka hadlayo federaalka ayaa waxaa lagu kordhiyey 12aad oo ka hadlaya asagana dowlad goboleedyada. Qeybta labaad oo ah cutubyada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad oo ka hadlaya qaab dhismeedka dowladda, iyo qeybta u dambeysa oo inta badan farsamo u baahan oo ah 10aad, 11aad, 13aad, 14aad iyo 15aad. Labada qeyb ee kore hadda mataqaana soo jeedinteenna waa iska diyaar, la tashi baa u dhiman. Qeybta dambena guddiga madax bannaan ayaa hadda gebagabo u mareysaa. Sidoo kale guddigu wuxuu u maray dib u eegista cutubyada dastuurka tabta ku qeexan qaraarkii baarlamaankii sagaalaad ee 2015 oo ahaa sidan soo socota. Kow, qodobada farsamo u baahan in laga eego luuqadda, qaladaadka qoraalka iyo wixii la midka ah. Labo, qodobada u baahan kabid, ku daris ama dhimis. Saddex, qodobada u baahan wadaxaajood siyaasadeed inay ka yeesheen xukuumadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dib u eegista cutubyadan dastuurka waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo la tashiyo golayaasha baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka ah intaan loo gudbin baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay u ansixiyaan ugana doodaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la sameeyo wacyigelin dadweyne oo ku aadan soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka. Farqadda labaad ee waxqabadkii guddiga waxaa ka mid ahaa la tashiyadii qorshaha dib u eegista dastuurka. Tubta qorshaha dib u eegista dastuurka oo saddexda hay'adood isla diyaariyeen ayaa dhammaan dowlad goboleedyada lala soo maray oo lala soo tashaday. Guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madax bannaan iyo wasaaradda waxay la tasho la sameeyeen dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah si loo xaqiijiyo mabaadi'da lahaanshaha si uu dastuurku u noqdo mid Soomaali leedahay, Soomaaliyana hogaaminayso. Sidoo kale guddiga waxa uu kala tashaday guddoonada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka ansixiyey guddiga joogtada ee labada guddiyada joogtada ee labada gole qorshaha farsamada ee dib u eegista dastuurka. Number 3, aasaasidda madasha guddiyada dastuurka. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 133 farqada sideedaad xarafka e, waxa uu sheegayaa qodobkaasi, farqadahaas ay sheegayaan in baarlamaanada dowlad goboleedyada qeyb muhiima ka qaataan. Sidaa darteed, si loo dardargeliyo howlaha dib u eegista dastuurka, guddiga la socodka wuxuu aasaasay April 2018 madasha guddiyada dastuurka oo ka kooban Guddiyada la socod, guddiga la socodka, guddiga madax bannaan ee dastuurka ee heer federaal, guddiyada dastuurada ee baarlamaanada dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug. Madasha guddiyada dastuurka waxaa loo yagleelay in guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay yeeshaan xiriir iskaashi iyo wada shaqayn, sidoo kale loo dardargeliyo dhammaystirka iyo qabiitirka dastuurka. Ilaa hadda madashan waxay samaysay 3 kulan oo muhiim ah. Namber 4, waxqabadkii guddiga waxaa ka mid ahaa in la qabtay shirweyne qaran oo lagu daahfuray dib u eegista dastuurka. Guddiga la socodka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka waxay si wada jir ah u qabteen 13-kii ilaa 15-kii May 2018 shirweyne qaran oo lagu daahfuray wejiga labaad ee hanaanka dib u eegista dastuurka. Wejigii koowaad baarlamaankii sagaalaad ayaa bilaabay, wejigii labaad ayaa la daahfuray. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan hay'adaha iyo talawadaagyada doorka muhiimka ah ku leh geedi socodka dib u eegista dastuurka oo ay ka mid yihiin xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha bulshada kala duwan, waxaa si rasmi ah u daahfuray wejiga labaad ee hanaanka dib u eegista dastuurka guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ahaana kusmaha madaxweynaha xilligaas. Namber 5, diyaarinta cutubyada koowaad ilaa shanaad oo 12na ay la jirto, cutubka 12aadna shanaad ay la jirto. Guddiga la socodku wuxuu u diray guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka 18-kii May 2018 diyaarinta cutubyada koowaad ilaa shanaad si dib u eegis ugu soo sameeyeen, ayadoo loo maray habraac ku xusan warbixintan. Isla taariikhdaas guddigu wuxuu u diray wasaaradda arrimaha dastuurka inay fududeyso arrimaha u baahan wadaxaajoodka ee ku jira, gaar ahaan qodobada cutubyadan ku jira, gaar ahaan qodobada 44aad iyo 54aad oo ka kala hadlaya wadaagga dakhliga khayraadka iyo qaybsiga awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddiga madax bannaan waxaa uu soo gudbiyey 6dii Juun 2018 guddiga la socodka shantii cutub ee dib u eegista lagu soo sameeyey ay kusoo sameeyeen. Guddiga la socodka wuu ansixiyey kadib markii tilmaamo iyo sixid uu ku sameeyey. Isla wasaaradda arrimaha dastuurkana 6dii Juun, 9kii Juun ayay dib noogu soo celisay qodobka 44aad oo Baydhabo lagu soo heshiiyey, heshiiskii Baydhabo ku saabsanaa, iyo sidoo kale qodobka 47 ee doorashooyinka iyo nidaamka ay noqonayaan heshiiskii Baydhabo ah. Tallaabooyinka loo maray dib u eegista shanta cutub ee ugu horreysay fayskii koowaad, tallaabooyinka aan marnay ayaan mataqaanaa xoolaha aan ka bixinayna insha Allah. December 6deedii 2017 guddiga si rasmi ah wuxuu ula wadaagay madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, gaar ahaan qodobada 44aad, 54aad iyo 122, si ay heshiis uga gaaraan ugana soo gudbiyaan guddiga la socodka. 18kii May 2018 maalmo kadib shirweynihii daafurka waxa uu guddiga u diray guddiga madax bannaan dib u eegista inay kusoo sameeyaan cutubyada koowaad ilaa shanaad, sidii aan hadda kusoo sheegay. Lifaaqana waa haystaan ayaan rajeynaa shanta cutub soo jeedinta labada guddi ay sameeyeen. Isla taariikhdaas guddigu wuxuu u diray wasaaradda arrimaha dastuurka qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, gaar ahaan 44 iyo 54 ee ku jira cutubyadan. Sida aad lifaaqa ku aragtaanna qaar ka mida ayay noo soo gudbisay wasaaradda, gaar ahaan qodobka 44aad. 9kii Juun 2018 wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa guddiga soo gaarsiisay heshiiska qaranka iyo kuwa dowlad madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee nooca doorashada 2020-ka iyo qaybsiga dakhliga khayraadka ay ku gaareen Baydhabo 3dii ilaa 5tii Juun 2018. Wasaaradda arrimaha dastuurka waxay ilaa hadda ku guuleysan inay fududeyso heshiis ay gaaraan xukuumadda federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada ee ku saabsan qodobka 54aad ee ku saabsan awood qaybsiga ama power sharingka. 11kii Julaay 2018 guddiga madax bannaan ayaa usoo gudbiyey guddiga soo jeedintii ay soo sameeyeen cutubyada koowaad ilaa shanaad. Guddiga la socodka 12kii ilaa 27dii Julaayna waxa ay diyaariyeen faallooyin iyo soo jeedin wax kabeddelka ay sameeyeen guddiga madax bannaan. Guddiga la socodku wuxuu kulamo isdaba jooga la qaatay guddiga madax bannaan, wuxuuna ansixiyey soo jeedinta ay soo gudbiyeen ee ku saabsan cutubyada koowaad ilaa shanaad. Tallaabooyinkii loo maray ahaayeen cutubyadaas hore ee fayska koowaad. Labo, natiijadii ka soo baxday wax kabeddelka cutubyada koowaad ilaa shanaad oo ah hadda koobiga aad hadda haysataan. Maadaama waqtigu gaaban yahay, markaa taan adinka akhrisan doono khulaasada oo ku qoran beejka sideedaad ayaan aadaynaa oo shanta cutub wax iska beddelay sheegaysa. Beejka bogga sideedaad khulaasada ku qoran shaxda muujinaysa wax kabeddelka shanta cutub, marka cutub walba laga soo tago guud ahaan wax isbedelay. Sida meeshan kaga muuqata, Waxaan u kala qaadaynay guud ahaan arrimo farsamo u baahan, arrimo u baahan ma taqaannaa kabid iyo kudarid, iyo arrimo wada xaajood u baahan. Marka arrimaha dib u eegista farsamo lagu sameeyey guud ahaan 54-tan qodob oo mid ka mida laga sugayo dowlad goboleed, dowladda federaalka inay soo gudbiyaan, 41 qodob ayaa dib u eegis farsamo lagu sameeyey. Labo, arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa, qodobada 44 iyo 47 ayaa lagu soo heshiiyey, inoo soo gudbiyeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Saddex, arrimaha aan wadaxaajoodka weli laga gelin oo shanta cutub ku jira waxa uu yahay qodob 54aad oo ka hadlaya competenceska ama awoodaha labada heer dowladda. Afar, arrimo kabis iyo kudaris lagu sameeyey oo ku jira cutubyadan waxaa ka mid ah hal madax oo cusub ayaa la soo kordhiyey oo shanta cutub ku jira, laba qodob oo cusub ayaa la soo kordhiyey, sidoo kale 33 farqadoodna waa lagu soo kordhiyey. Shan, tiris ama dhimid waxaa lagu sameeyey saddex qodob oo ka mid ah shanta cutub ayaa la tiray, loo arkay inaanay munaasab ku ahayn. Sidoo kale sideed farqadood ayaa la tiray. Lix, qodobada ama farqadaha wax aan laga bedelin waxaa ka mid ah: kow, hal qodob oon waxba laga taabanin ayaa ku jira shanta cutub. 45 farqadood oon sidoo kale waxba laga tirin waxna laga bedelin, dib u eegis loo sameynin ayaa ku jira oo sidooda ay nagula habboonaadeen. Mudane guddoomiye, page-ka xiga ee sagaalaad wuxuu sheegayaa soo bandhigidda warbixinta wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa shanaad oo aan u sameynay madasha guddiyada dastuurka oo Garowe ka dhacay 9-kii ilaa 10-kii October 2018-dii, oo aan shanta cutub kula wadaagnay inta aan ma aragtay meel kale la aadin si ay u sii ogaadaan. Marka waxaan u gudbayaa qodobka xiga oo ah 2.8, diyaarinta cutubyada lixaad ilaa sagaalaad. Mudane guddoomiye, guddiga la socodka si waafaqsan qodobka 133 farqadda shanaad wuxuu u diray 24-tii November 2018-dii guddiga madax bannaan ee dastuurka diyaarinta cutubyada lixaad ilaa sagaalaad si ay uga soo shaqeeyaan cutubyadaas ayagoo raacaya tabta ku qeexan qaraarka baarlamaankii sagaalaad. Guddiga madax bannaan waxa uu soo gudbiyey 9-kii Janaayo 2019-kii guddiga la socodka cutubyada lixaad ilaa sagaalaad ee dib u eegista lagu sameeyey. Guddiga la socodku wuxuu siiyey tilmaamo iyo sixid, kadibna wuxuu ansixiyey 15-kii February 2019-kii, waxayna hadda diyaar u yihiin la tashiga bulshada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Natiijooyinka ka soo baxay wax ka beddelka cutubyada lix ilaa sagaal. Sidoo kale waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaad ila fiirisaan bogga 11aad oo khulaasada wixii isbedelay guud ahaan sheegaysa. Adinka akhrisan doona inta kale insha Allah. Bogga 11aad, 2.8.2, khulaasada wax ka beddelka cutubyada lix ilaa sagaal. Guud ahaan soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada lix ilaa sagaal waxaa lagu soo koobi karaa sida tan soo socota. Qodobo cusub oo ku jira afartan cutub oo lix ilaa sagaal waa 11 qodobo cusub oon soo kordhinay. Farqado cusub waxa weeyaan 86 farqadood oo cusub ayaa ku jira. Qodobo la tiray waa 15 qodob oo ku jiray afartan cutub ayaanu aragnay, ama waa la tiray gebigiisba ama waxaa la combine gareeyey laba qodob, macnahooda la isku daray. Farqadaha la tiray ayagana waa sagaal. Qodobada farsamo ahaan wax looga bedelay waa 43. Qodobada aan waxba laga taabanin oo sidii asalka ahayn loo daayeyna waa labo. Intaas waxa aan kaga hadalnay afarta cutub ee cutubka lixaad ee baarlamaanka, cutubka toddobaad ee madaxtooyada, cutubka sideedaad oo ka hadlaya golaha fulinta ama golaha wasiirada, iyo cutubka sagaalaad oo garsoor ka hadlaya wixii aan ka sameynay. Dabcan draftigeeda iyo waa weli lama daabicin, waxaa ku jira la tashiyo hordhac oo yar inta aan la tashiyada dowlad goboleedyada la aadin. Sidoo kale guddoomiye, 2.9, diyaarinta cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad ilaa 15aad. Guddiga la socodka si waafaqsan qodobka 133 farqadda shanaad wuxuu u diray 18-kii Mars 2019-kii guddiga madax bannaan ee dastuurka diyaarinta cutubyada 10aad ilaa 15aad si ay u soo diyaariyaan cutubyadaas ayagoo raacaya tilmaamaha uu siiyey guddiga la socodka. Isla taariikhdaas guddigu wuxuu u diray wasaaradda arrimaha dastuurka inay fududeyso arrimaha u baahan wadaxaajoodka ku jira cutubyadan, gaar ahaan qodobka 122 ee ka hadlaya maamulka maaliyadda guud ama sida canshuuraha loo ururinayo. 2.10 ama 2.10, diyaarinta habraaca ansixinta cutubyada Dib u eegista dastuurka lagu sameeyey. Mudane guddoomiye, dastuurka aada uma faahfaahinayo sida loo ansixinayo ay labada aqal u ansixinayaan. Sidaa darteed waxa aan soo diyaarinay oo hadda qabyo noo ah habraac ansixinta dastuurka. Guddigu wuxuu diyaariyey xeer hoosaadka habraaca ansixinta cutubyada dib u eegista dastuurka. Ujeedka habraacan waa inuu tilmaamaa habka dooda iyo fadhiyada xildhibaanada labada aqal ee qodobada iyo cutubyada dib u eegista lagu sameeyey. Guddiga waxa uu u soo gudbinayaa labada aqal si ay u ansixiyaan habraacan sida ugu dhaqsiyaha badan inta aan dooda aanay bilaaban ee dastuurka labada aqal. Waxaa sidoo kale jiray dhowr howlood oo kale oo muhiima, mudane guddoomiye, oo ay ka mid ahaayeen howlwadeenno cusub oo guddiga la taliyayaal iyo shaqaale hoosaada uu qaatay. Sidoo kale waxaa jiray korjoogteynta iyo iskudubaridka geedi socodka dastuurka uu guddigu sameynayey, oo ay ka mid tahay kulamo saddex geesood ah oo inta badan aan la yeelano guddiga madax bannaan iyo wasaaradda arrimaha dastuurka, waa 3.1. Sidoo kale kulamo madasha guddiyada dastuurka ayaa jiray oo aan ku xoojinaynay wada shaqaynta. Sidoo kale 3.3 wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha oo aan la kulannay oo aan kala hadalnay qodobada 8aad iyo 9aad oo ka hadlaya caasimadda iyo maqaamkeeda, iyo sidoo kale barnaamijka ama citizenshipka ayaan la yeelanay kulamo wada tashi ah. Sidoo kale waxaa guddiga madax bannaan ee xuduudaha ayaan sidoo kale kulamo la yeelanay oo aan kala hadalnay, la tashi kala sameynay qodobada ayay quseeya, gaar ahaan qodobka 49aad ee ku saabsan habraaca dowlad goboleedyada u dhismayaan. Sidoo kale guddoonada iyo guddiyada joogtada ah ee labada aqal ayaa ay ma taqaannaa guddiga la socodku la sameynayeen kulamo waa wada shaqayn iyo sidoo kale warbixin kala qaadasho ah. Fadhiyada guddiga naftiisa ayaa jiray oo si joogto ah, sida uu guddoomiyaha sheegay, ma taqaannaa mar walba aan u qaban jirnay. Ilaa 95 fadhi ayaa hadda hal sano iyo xoogaagii aan shaqaynaynay ayaan qabanay oo official ahaa, kuwo kale oo aan official ahayn way iska jireen. Mudane guddoomiye, qodobka afraad ama farqadda afraad waxay leedahay la tashiyada. Aan xoogaa dul istaago tan. Si loo siiyo bulshada Soomaaliyeed fursado ay kaga qayb galaan howlaha dib u eegista dastuurka, guddiga la socodku wuxuu u qabtay dood madaleed, kulamo la tashi iyo aqoon iswadaarsi arrimaha iyo dadka soo socda. Kow, dhalinyarada Soomaaliyeed. Guddigu wuxuu u qabtay dood madaleed, kulamo kala duwan dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, magaalooyinka Muqdisho, Garoowe iyo Baydhabo. Bulshada rayidka ah ayaa sidoo kale kulamo hordhaca la yeelanay. Kulamadan waa hordhac dastuurkii maadaama uu socday baa kulamo hordhaca lasii yeelanaynay, laakiin hadda ayay bulshadoo dhan si wada siman uga qayb qaadanayaan insha Allah. Bulshada rayidka sidoo kale guddigu wuxuu la qaatay kulamo kala duwan hay'adaha bulshada rayidka ee magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Baydhabo, Jowhar iyo sidoo kale ma taqaannaa Kismaayo. Culimada Soomaaliyeed ka mid ahaa, dadka baahiyaha gaarka qabaa ka mid ahaa, kudlada haweenka baarlamaanka golaha aqalka sare ayaa ka mid ahaa kulamo aan la yeelanay, madaxda dowlad goboleedyada iyo wasiirada dastuurada ayaa ka mid ahaa sidoo kale. Mudane guddoomiye, waxaa kale oo xusid mudan guddiga inuu sameynayay aragti ururin dhanka ma taqaannaa social media ama baraha bulshada ku aadan oo muwaadiniin gaaraya ilaa 20,000 oo muwaadin ay aragtiyo kala duwan ku dhiibteen, annagoo isticmaalayna boggaga guddiga ee Facebooka iyo Twitterka, aragtiyahaas oo mowduucyo kala duwan aan ku weydiinayna waxa ay qabaan. Waxaan ugu bashaareynayna ummadda Soomaaliyeed in sidii ay u soo jeediyeen annagana ay noola ahaatay, aan sidaas u soo propose garaynayno baarlamaanka Soomaaliyeed si ay u ansixiyaan ama wax uga bedelaan. Mudane guddoomiye, qorshaha ayaa qodobka shanaad noo ah. Qorshaha guddiga waxaa ka mid ah: kow, la tashiyada dowlad goboleedyada iyo dadweynaha ee 10-ka cutub ee hadda diyaarsan, la tashiyada guddiyada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddi walba iyo qeybta ay qusayso inaan kala tashanno intaan baarlamaanka loo soo gudbin, wacyigelinta dadweynaha ee la xiriirta dib-u-eegista la sameeyey, sidoo kale u gudbinta iyo doodidda 10-ka cutub ee dib-u-eegista lagu sameeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dhamaystirka cutubyada 10aad ilaa 15aad ee hadda gacanta lagu hayo, dabagalka arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah, iyo korjoogteynta iyo iskudubaridka hay'adaha la xiriira geedi socodka dib u eegista dastuurka. Qorshayaasha guddiga ee dhow kuwaasaa ka mid ah. Caqabadaha jira oo uu guddoomiye Cabdina wax ka taabtay waxaa ka mid ah: kow, ergooyinkii dowlad goboleedyada ee ku biiri lahaa guddiga madax bannaan. Annaga waxaa Ilaahay mahadiisa ergooyinkii dowlad goboleedyada ee lixda ahaa halkan way nala fadhiyaan, way nala shaqeeyeen, diyaarintaa way nagala qayb qaateen, laakiin waxa ay caqabado ku timid kuwii guddiga madax bannaan ku biiri lahaa.
Mudane guddoomiye, taas adaa ka hadlay, waan loo wada jeedaa. Baarlamaanka Soomaaliya caqabadii ku saabsanayd dhanka lacagta ma taqaannaa inuu wax ka qabto, naga kaalmeeyo ayaan rabnaa insha Allah, sida oo farqadan hoose ku qoran 6.3. Sidoo kale caqabadaha guddiga haysta waxaa ka mid ah khilaafaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo geedi socodka dib u eegis dastuurka saameyn weyn ku yeeshay, gaar ahaan qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Sidii aan hadda sheegayna, 6.3 waxay leedahay: ayadoo aan weli la dhammaystirin qaar ka mid ah qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan, ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah weli aan heshiis ka gaarin qodobada u baahan wadaxaajoodka. 6.4na waxay leedahay caqabadda dhanka maaliyadda ah ee miisaaniyaddii qaranka 2018da oo miisaaniyaddii la sheegay ee 3 malyan ahayd aanayna soo wada gaarin dhammaan hay'adaha dastuurka ee saddexdeena hay'adood, iyo 2019ka qoondada la sameeyey dib u eegis dastuurka oo aan weli la helin, waxba laga taaban, sida uu guddoomiyaha hadda sheegay. Mudane guddoomiye, talooyinka aan soo jeedinayna waxaa ka mid ah: kow, in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka yeeshaan aragti midaysan arrimaha dib u eegis dastuurka iyo arrimaha hortiminta u leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labo, talada labaad waxay tahay in labada aqal ay ansixiyaan habraaca ansixinta dastuurka si doodaha iyo ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya u noqoto mid hufan oo waqtiga la jaan qaadi kara. Saddex, in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada ay ka fogaadaan khilaaf kasta oo ragaadin kara geedi socodka dib u eegis dastuurka si ay heshiis uga gaaraan arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan, gaar ahaan qodobada 54, 122, sida uu tilmaamaya dastuurka kumeel gaarka. Afar, si joogto ah in loo bixiyo qoondada miisaaniyadda qaranka ee dib u eegis dastuurka, isla markaana lagu daro qoondo dhaqaale oo ku filan howlaha dib u eegis dastuurka xilliga dib u eegista miisaaniyadda qaranka lagu sameynayo Juun 2019ka. Gabagabadii, mudane guddoomiye, waxaa guul weyn oo la gaaray geedi socodka dib u eegis dastuurka ah, ayadoo 10 cutub dib u eegis lagu sameeyey, halka cutubyada ugu dambeeya ee fayska xigana ay hadda gebagabo marayaan oo la dhammaystirayo insha Allahu. Dastuurkana aan rajaynayo inuu dhammaystirmo June 2019ka, June July 2019ka. Waxaan soo gudbinaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya cutubyada dib u eegista lagu sameeyey si ay uga doodaan kalfadhiga shanaad ee hadda furmay, loona ansixiyo kalfadhiga lixaad haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa oo aan idinka codsanaynaa in doodu ay hadda bilaabato, isla markaana ugu dambeyn kalfadhiga lixaad baarlamaanka uu ansixiyo dastuurka Soomaaliya. Waxaa u mahadcelinaynaa dhammaan dadkii iyo hay'adihii bixiyey taageero siyaasadeed, dhaqaale iyo farsamo ee ay ku jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, deeq-bixiyayaasha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in la kordhiyo taageerada siyaasadeed ee dhaqaale si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka bisha Disembar 2019ka. Haddaba mudane guddoomiye, guddiga la socodku wuxuu dadaal iyo waqti badan ku bixiyey sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, ayadoo ay jiraan caqabado badan. Haddii uu dhammaystirmo dastuurkan waqtigii loo cayimay, waxaa sharaf weyn iyo taariikh Soomaaliyeed u noqonaysaa, taariikh ay Soomaalida xusta u noqonaysaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoonkiisa iyo madaxda qaranka. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Lifaaqyada ayaa halkaas ka muuqda. Wixii aragti hordhacana dabcan waa iska warbixin, tiimka ayay u taallaa insha Allah. Asalaamu calaykum.